Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay taageereen maamulka loo dhisayo beelaha Dhulbahante ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana labadan maamul ay sheegeen in odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshaas ay kala shaqayn doonaan sidii aqoonsi ay uga heli lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya haddii ay si toosa gobolladooda uga dhistaan maamul iyaga gooni u ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland oo dhibaato weyn ku haya deegaanadaasi. Waxaana labada hogaamiye ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay hoosta ka xariiqeen in ay soo dhoweynayaan wax walba oo la xidhiidha horumarka bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo si weyn loogala shaqaynaya sidii ay u dhisan lahaayeen maamul. Waxaana labadan hogaamiye ay u arkaan in halkaas ay ka heli karaan xubno siyaasad ahaana ay isdugsadaan, islamarkaana ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa siyaasadda xisbiga Nabad iyo Nolol oo labadoodu ay si toosa uga tirsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qadka taleefanka si toosa uga wacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxa uu kala hadlayaa Fahad Yaasiin haddii uu kala shaqayn karo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, maadaama dhowaan Mahad Maxamed Salaad uu si cad u sheegay in gebi ahaanba hay-addaas iyo shaqadeeda uu isaga tegayo. Fahad Yaasiin ayaana hadal la yaab leh u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas kala hadlay islamarkaana u bandhigay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin iyo jawaabtii arrintaas uu ka gudbiyey oo la yaab ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliyana dhowaan mar uu booqday ciidamada Eritrea waxa uu kaga soo celiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya digniin toosa uu ka wado ciidamadan iyo habdhaqankooda. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre digniintan uu la wadaagay xafiisyada madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada ee ku shaqada leh, isagoo sheegay waxyaabo la yaab leh in uu ku soo arkay ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea oo isaga ka yaabiyey. Haddaba maxay tahay waxa uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaaruhu uu ku sheegay inay yihiin wax la yaab leh? Waan idiin soo gudbin doonaa, qodobadaas ayaanan idiin haynaa. Marka hore si aan ku bilaabo, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ayaa waxay si cad u sheegeen in ay ka wada shaqaynayaan islamarkaana ay ku garab istaagayaan beelaha dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn sidii ay u dhisan lahaayeen maamul iyaga gooni u ah. Labadan hogaamiye ayaa waxay u arkaan haddii maamul laga dhiso gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in uu noqon karo maamul iyaga dhankooda u xagliya, islamarkaana noqda maamul si weyn ugu tiirsan bulshada deegaanka, sidoo kalena ka mid noqda xisbiga Nabad iyo Nolol oo labadan hogaamiye ay ka mid yihiin. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay hadda isku diyaarinayaan islamarkaana durba ay lugaha la galeen dagaal siyaasadeedka dhana Villa Soomaaliya oo madaxtooyadu ay waddo. Labada hogaamiye kulamo qadka taleefanka ay ku yeesheen waxay isku raaceen inay taageeraan maamulka la filayo in laga dhiso gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay la hadleen odayaasha, garaadyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Dhulbahante. Labada hogaamiye ayaana si cad ugu sheegay in ay taageerayaan si walba oo deegaanadaas maamul loogu dhisayo. Dhinacyadan waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan in maamul rasmiya ay yeeshaan dadka deegaanadaasi, islamarkaana maamulkaas uu noqdo mid qayb weyn ka qaata bulshada iyo sidii loo horumarin lahaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxay sheegeen in halkaas ay kala shaqaynayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol ee waxgaradka ah, islamarkaana deegaanka ka soo jeeda in ay noqdaan hoggaanka maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn loo dhisayo oo la rumaysan yahay inuu qaadanayo magaca markii horeba ay dadkaasi jeclaayeen ee Qaatuma. Calankiisu waa uu diyaarsan yahay oo waa calanka buluugga ah iyo sidoo kale faraska boodaya ee ka matalaya ama ka tarjumaya daraawiishtii helganka la soo galay Ingiriis, islamarkaana koofil dhegta dhiigga u daray. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay hadda u muuqdaan inay ka duwan yihiin maamulada kale marka la fiiriyo qaabka dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka ay u saarayso iyo sida ay u beegsanayso. Balse labada hogaamiye ayaa doonaya inay ciyaaraan siyaasad hadda uusa fahmayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna mar kale dadka soo xusuusinayaan siyaasadihii la yaabka lahaa iyo cashiradii lagala bartay Nabad iyo Nolol oo ah in si aan la fahmayn looga guulaysto xubnaha siyaasadda ay isku haysaan. Labada hogaamiye waxay hadda sheegeen in ay taageerayaan wax walba oo la xidhiidha horumarka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la'aanteed la dhisayo maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn oo loo bixinayo maamulka Qaatumo, islamarkaana si toosa maamulkaasuu noqonayo mid dadka deegaanka ugu adeega. Odayaasha dhaqanka.
Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay soo saareen dhowr iyo toban qodob oo kan ugu weyn u yahay inay maamul dhisanayaan, arrimahooda ay u madax bannaanaanayaan, islamarkaana ciidamada Somaliland gebi ahaanba lagu amray inay isaga baxaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Beelaha dega aagagaas ayaa sidoo kale shirka ka qayb galay, waxaana guud ahaanba dhaqankii magaalada Laascaanood ku kulmay ay isku afgarteen in meesha laga saaro wax walba oo la xidhiidha in Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku sii sugnaadaan ciidamada maamulka Somaliland ee SNM, taasoo ka dhigan in hadda hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug arrintaas ay qalinka ku duugayaan, islamarkaana ay qaadanayaan go'aan walba oo lagu dhaqangelinayo, islamarkaana meesha looga saarayo wax walba oo arrintaas xagaldaacin kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qadka taleefanka kula hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ka dalbaday Fahad Yaasiin inuu kala shaqeeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, maadaama Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-addaasi, uu dhowaan u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isaga tegayo hay-addan iyo sidoo kale hoggaankeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa marka uu fiirfiiriyey cidda ugu muhiimsan ee hay-addan hogaamin karta, waxa uu arkay in Fahad Yaasiin uu yahay qofka hay-addan sidii hore iyo awooddeeda ku soo celin kara. Fahad Yaasiin waxay ku wada hadleen qadka taleefanka. Marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan u soo bandhigayna, Fahad waxa uu u jeediyey jawaab la yaab leh oo xitaa madaxweynuhu la yaabay. Fahad waxa uu sheegay in si weyn loo dhaleecaynayo haddii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA mar kale uu hogaamiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in hay-addan ay noqonayso tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaylin jiray ee uu ku sheegi jiray inay tahay kawaanka shacabka. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba haddii aysan isku siyaasad noqonayn madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana inta miiska wadahadalka lasoo fadhiisto aan la isla meeldhigayn siyaabaha ugu macquulsan ee loo wada shaqaynayo iyo sida la isku fahmayo, in uusan isagu hogaamin karin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo celiyey su'aal kale oo ahayd inuusan ka diidin inuu noqdo taliya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo sheegay kol hore inuu ka diiday in xil wasiirnimo uu ka qaato. Balse Fahad waxa uu sheegay xil wasiir iska daaya, xilka ugu hooseeya ee dowladda in uu qaadanayo haddii isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhanka siyaasadda isku fahmaan, islamarkaana iskula jaan qaadaan, taasoo bannaanka soo dhigtay sida weli isfaham darrada uga dhexayso Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda la sugayaa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono in wadahadal ay yeeshaan Fahad Yaasiin, islamarkaana la isla meel dhigo qaabka ugu macquulsan ee loo wada shaqaynayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan booqday ciidamada Eritreyana waxa uu digniin u diray madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu loo wadaagay hal arrin oo ku sheegay inay tahay mid la yaab leh, islamarkaana digniin adag uu ka wado ciidamada waddanka Eritrea lagu soo tababaray. Arrinta la yaab kale ee uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah ciidamadan inay qabaan tababarro aysan qabin xitaa ciidamada kala duwan ee Maraykanku Soomaaliya u tababaro. Waxuuna sheegay inuu rumaysan yahay ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwan in ciidamadan Eritrea ay ka adadag yihiin, dhanka howlgallada kaga fiican yihiin, kana tababar fiican yihiin. Digniinta oo soo saarayna waxay tahay in ciidamadan marnaba aan lagu degdegin in loo gacangeliyo Imaaraadka. Waxuuna sheegay in Imaaraadka oo ciidamadan gacanta ku dhiga uu meelo kala duwan u adeegsan karo, lagana yaabo dhallinyaro Soomaaliyeed in la geliyo dagaallo aan la aqoon waxay ugu dhimanayaan, iyadoo dowladdu Al-Shabaab la diriirayso. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.